Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magacaabay guddi saraakiil ah si ay baaritaan ay ugu sameeyaan dhul la sheegay inay leeyihiin ciidamada badda oo boob lagu hayo. Guddiga Odawaa oo magacaabay ayaa ka koobnaa shan xubnood oo kale ah: 1, Maxamuud Sheekh Cali Maxamed; 2, Sareeye Guute Maxamed Tahliil Biixi, iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Guuleed; 4, Maxamed Xasan Raage iyo Cabdilaahi Warsame Siyaab. Waxaana guddigan guddoomiye u ah Maxamed Sheekh Cali Maxamed, kaas oo baaritaan ku sameynaya dhul la sheegay in ciidamada baddu ay leeyihiin oo boob lagu hayo. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa fasiraad ka bixiyey warqad shalay uu soo saaray uu kaga hadlayay boobka la sheegay in lagu hayo dhulka ciidamada badda. Wasiirka ayaa caddeeyey in warqadii shalay kasoo baxday xafiiskiisa ee ujeedadu ahayd in baaris rasmi ah lagu sameeyo hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wasiirka ayaa hadalka taliyaha ciidanka badda ku tilmaamay inuu ahaa hadal ka baxsan nidaamka iyo anshaxa, uuna u gafay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiineynaa in baaritaanku quseeyo oo keliya sargaalka, shacabkana la socodsiin doono gunaanadka falka oo ka kacay sargaalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasiirka. Si kastaba, hadalkii hore ee wasiirka ayaanan meelna ugu jirin in la baaro taliyaha, balse waxay taasi beddelkeedu taliyuhu ku amraysay inuu isagu sameeyo baaritaanka. Waxaan warbaahinta lagu faafiyey muuqaal la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda, kaas oo ku eedeynaya madaxda qaranka uu ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhul ciidanka baddu la adeegsanayo arrimo shakhsiyadeed. Waxaana lagu farayaa taliyaha inaad baaritaan deg deg aad ku sameyso arrintan, sidoo kalena aad ka qaadid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka, ayuu shalay uu yiri wasiirka gaashaandhigga. Fasiraad cusub ee wasiirka gaashaandhigga ayaana kusoo aadaysa xilli baraha bulshada lagu faafiyey in warqadda wasiirka iyo baaristuba uu dalbaday ay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu wajahayo olole cusub oo la rabo in lagu ceebeeyo oo kamid oo kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, si gaara madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.